Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Maraykanka waxaa yidhahda dhaqaale kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo shirkado iibiya dhuxusha. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in maalinta beriya ay shaqaynayso keliya mooto bajaajta le midabka ee. Guddiga doorashooyinka Puntland oo hakiya doorashada saddex degmo oo gobolka Nugaal ah iyo cabsi laga qabo dagaal halkaasi ku dhex mara maleeshiyaadka taabacsan mucaaradka iyo ciidamada Puntland. Dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo galabta ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Qaramada Midoobe oo sheegtay in colaadda iyo abaaraha ka jira gobolada dalka ay ku barakaceen muddo 5 bilood gudahooda 1 milyan oo qof. Iyo tirada ciidamada Ruushka looga dilay dagaalka Ukraine oo la shaaciyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Arbaco waa 24-ka bisha May, sanadku waa 2023. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaan caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay wariyane Xasan Maxamed Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo inta ka faahfaahsan. Mareykanka ayaa xayira dhaqaal waxay kusoo rogeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo shirkado iibiyo dhuxusha. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan la diyaara.
Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa warbixin dheer oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay xanibtay ama ay bartilmaameysatay 26 ruux oo Soomaali ah oo ay ku jiraan hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad maamulo shirkado ganacsi. Dadka la bartilmaameystay dhaqaalahooda waxaa lagu sheegay qaarkood inay leeyihiin shirkado ganacsi oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale isugu jiraan xubno ka tirsan hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, sida warbixintan lagu sheegay. Mareykanku waxa uu sheegay in xubnaha ganacsatada ah ee la xanibay dhaqaalahooda in loo haysto inay Al-Shabaab u fududeeyeen helista dhaqaalaha canshuur ahaanta ay u ururiyaan iyo inay sidoo kale la soo degaan waxyaabo qarxa iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah. Xafiiska la socoshada arrimaha dibadda ee waaxda maaliyadda Mareykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo OFAC ayaa sheegay in shakhsiyaadka la bartilmaameystay ay qeyb ka yihiin howlaha argagixisinimada ee Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda waa kaaliyaha xogayaha arrimaha maaliyadda ee Mareykanka Brian Nelson ayaa waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay in hoos loo dhigo halista argagixisada ee Soomaaliya, waxaana inta uu ku daray in go-aankan ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya. Brian Nelson wuxuu sidoo kale xusay in tillaabadaani la qaaday iyadoo la raacaya, buu yidhi, xeerka nambarkiisu yahay 13224 oo lagu bedelay 13553, kaasoo amraya in toos loo bartilmaameysto cid kasta oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ama si dadban ama si toosa u taageerta ururka Al-Shabaab. Shakhsiyaadka la magacaabay waxaa ka mid ah Abshir Xuurow oo Mareykanku uu ku sheegay inuu ka tirsan yahay qeybta sirdoonka ee Al-Shabaab, sidoo kalena lacaga ka ururin jiray dadka rayidka ah ee magaalada Kismaayo. Aadan Yuusuf Siciid oo Ibraahim loo yaqaan, Al-Shabaabna u qaabilsan inuu suuqyada gobolka Shabeellada Hoose ka ururiyo dhaqaalaha ama lacagaha ay ka qaataan, si gaara wuxuu u qaabilsan yahay suuqyada xoolaha lagu iibiyo. Nin magaciisa lagu sheegay Muumin Dheere oo ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab waxa uu ka qayb qaatay ninkan weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen ama ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaraxyo kale oo wadooyinka la geliyey. Nin kale oo magaciisa lagu sheegay Macalin Burhaan oo xukuma maleeshiyada Al-Shabaab ee sida booliska u shaqeeya ee xisbadda la yidhaahdo. Si gaara Mareykanka Macalin Burhaan waxay ugu eedeynayaan inuu sideetameeye ruux oo rayida iska xirtay kuna xirtay deegaan uu ka taliyo oo Jubbada Hoose ku yaala, islamarkaana uu diiday in la sii daayo. Qofka kale ee ku xiga waa Cali Axmed Xuseen oo xukuma gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay inuu lacaga baada ka qaado dadka gobolka ku nool, kadibna Al-Shabaab uu maalgeliyo. Xubnaha kale ee Al-Shabaab tirsan ee Mareykanka cunuqabateyntu saare waxaa ka mid a Maxamed Cali oo Dheere loo yaqaano, Axmed Kabadhe, Siyaad Ayooto, Maxamed Cabdulaahi Xiirey, Cabdi Roobow, Xasan Yariisow Aadan, Siciid Cabdulaahi Aadan, Sheekh Aadan Abuukar Maleyle, Aadan Jiis iyo Cumar Guhaad oo Al-Shabaab ugu magacaaban taliyaha gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale warbixintan soo baxday kana soo baxday waaxda maaliyadda ee Mareykanka waxaa lagu sheegay in ganacsato ay Shabaab ka taageeray dhaqaalaha iyana la cunaqabateeyey, waxaana Qaarkood ay ka mid yihiin kuwa dibadda dhuxusha u dhoofiya, waana afar qof. Waxaa ugu horeeya ganacsade magaciisa lagu sheegay Cali Axmed Naaji. Waxa uu tan iyo sanadkii 2013-kii ka ganacsanayay dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah. Mareykanku wuxuu ku sheegay Naaji oo maamulo shirkad la yiraahdo Walaalaha Jamaame ama Jamaame Brothers inuu u gudbiyey Al-Shabaab lacago badan oo ay heleen. Waxaa sidoo kale laisku xiray ama uu isku xiray ganacsato dhuxusha ka ganacsata oo dibadda u dhoofisa iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lacaga Al-Shabaab dhex marsadeen. Lacag gaaraysa 1.2 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la ogaaday Naaji Shabaab inuu u ururiyey. Waxaa ku xiga Bashiir Khaliif Muuse, nin magaciisa lagu yidhaahdo, oo shirkado badan ku leh gudaha dalka iyo dibadda. Waxa uu dhoofiyaa dhuxusha sharci darrada ah, waxaana dhaqaalaha ugu badan uu siiyaa Al-Shabaab oo dhex marsada. Waxaa qofka keliya ee dumar ee ku jira layidhaahdaa Maryam Barre oo maamusha shirkad layidhaahdo Bushra Bashiir Shiibin oo dhuxusha dhoofisa. Cabdiwahaab Nuur Cabdi oo loo yaqaano Yaanyo ayaa isna ka mid ah ganacsatada dhuxusha ee Cumaan geeya, waxaana la sheegay ninkan boqolaal kun oo dollar Al-Shabaab inay ganacsigiisa dhex marsadeen. Ninka shirkadan iska leh waxaa sidoo kale la sheegay in dhuxusha uu kasoo qaado goobaha Al-Shabaab ay ka taliyaan. Cabdiwahaab wuxuu saami 5% ku leeyahay shirkadda layidhaahdo Alnasiim Cascasey oo fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Ganacsatada liiskan kasoo muuqday dhammaan waxa ay saldhigyo ku leeyihiin gobolka Jubbada ama gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Mareykanku wuxuu sheegay in dhammaan hantida shakhsiyaadkan la magacaabay in la xanibayo, waxaana sidoo kale la xanibayaa saamiyaasha hantida ay Mareykanka ku leeyihiin ama cid kasta oo ganacsiga Mareykanka joogta ee nimankan xiriira leh. Waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelan doontaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka kale ee ganacsatadan xiriir kale leh.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta beri ah ay shaqeyneyso keliya mootobajaajta leh midabka A. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaara.
Waxaa bilaabanaya maalinta beritaha dhaqangalka hanaanka loo sameeyey mootada loo yaqaano bajaajta, kuwa muddooyinkii dambe loo nashqadaynayay nidaamka A iyo B. Mootooyinka ay ku qoran yihiin xarafka A ayaa beri shaqaynaya, maalinta xigtana waxaa shaqayn doona mootooyinka xarafka B lagu nashqadeeyey. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Saalex Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Iyadoo la fulinayo lana meelmarinayo go-aankii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in 24-ka bisha shanaad 2023 oo maanta ah ay ku eg tahay diiwaangelinta iyo midabeynta mootobajaajyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu wargelinayaa milkiilayaasha mootobajaajyada u hoggaansamay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 1, in laga bilaabo 25-ka bisha shanaad 2023 oo maalinta berita ah uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyey mooto bajaajyada magaalada Muqdisho ee kala ah A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo. 2, saacaddu marka ay tahay 5-ta aroornimo oo maalinta berito ah 25-ka bishanaad 2023, waxaa howlgalaya oo keliya ama shaqeynaya mootooyinka ku asteysan A ee ku midabeysan midabka jaalaha, iyadoona maalinta xigta ee 26-ka bishanaad 2023 saacaddu markay tahay 5-ta aroornimo ay shaqeynayaan oo keliya mootooyinka ku asteysan B ee midabkeedu yahay buluuga. Sidaana ay ku dhaqan gashay in mootooyinka ay u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 sac oo ka bilaabanaysa 5-ta aroornimo.
Mootooyinka aan marin habraaca A iyo B wixii ka dambeeya beri iyo kuwa hareer marin nidaamkaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu ganaaxayo lacag gaaraya min $100.
Ganaaxyada ka dhalanaya dhaqangalka maareynta mootobajaajka. 1, mootobajaajka aan soo marin habraacii diiwaangelinta iyo midabeynta saxda ah ee la qabto waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganta $100. 2, mootobajaaj diiwaangashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta lacag $100 ah. 3, mootadii si iskeeda u midabaysata qaadatana lambar been abuur ah ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa in ay khatar ku tahay amniga, waxaana loo gudbinayaa laamaha ammaanka si ay ugu gutaan waajibaadkooda kaga aadan. 4, xafiisyada kala wareejinta milkiyadaha sida nootayooyinka waxaa la farayaa inaysan kala wareejin karin mootobajaaj Maadaama dhammaan mootooyinka bajaajyada lagu diiwaangeliyey milkiliyadda ama milkiyadda saxda ah, haddaba haddii ay timaado kala gadasho mooto bajaaj, waa in lagu soo wargeliyaa waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose si loo bedelo milkiilihii hore. Sidaa daraaddeed, xafiisyada ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay dhaqangeliyaan go'aanka. Mas'uuliyiinta ogeysiinta ku lehna waxaa laga rajeynayaa inay sidaasi ula socdaan. Waxaa xeerkani saxiixay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa hakadgeliyey doorashada saddex degmo oo gobolka Nugaal ah, cabsi laga qabo dagaal halkaasi ku dhexmaray maleeshiyaadka la taabacsan mucaaradka iyo ciidamada maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ah ee Puntland ayaa hakiyey doorashada saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, taasi oo ay ku jirto caasimadda Puntland ee Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu go'aamiyey in la hakiyey doorashada saddex degmo oo kale ah Garowe, Godob Jiiraan iyo degmada Dangorayo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Nugaal. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashada saddexdaasi degmo loo hakiyey sababo amni oo ay uga dhici weyday deegaanada Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in doorashada saddexdaasi degmo loo hakiyey sababo amni kadib markii amni darrooyin ay ka dhaceen magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo ku salaysan qofka iyo codka ayaa lagu wadaa in maalnimada birita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha May ay ka qabsoonto 30 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland, kuwaasoo aanay ku jirin saddex degmo oo Garowe ay ku jirto. Guddiga doorashooyinka Puntland oo ah hay'adda ugu sarreysa ee Puntland u qaabilsan qabashada doorashada dowladaha hoose, guddiga ayaa iyaga oo ka duulaya xeerka guddiga kumeelgaarhka ah ee doorashooyinka Puntland waxa ay goor dhoweed soo saareen war-saxaafadeedkaasi ay saddexda degmo ku hakiyeen, iyaga oo markaasi guddigu ay sheegay in aanay sababo amniga ku saabsan aanay saddexdaasi degmo uga dhici karin, iyadoo maalmihii la soo dhaafay muran xooggan uu ka taagnaa doorashada golayaasha deegaanka oo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal ay si weyn u diidanayeen, taasi oo ay ku sheegeen inaanay qabsami doonin. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa go'aaminaya maalinta sii wadidda howlaha doorashada hakaday kadib marka uu la tashado hay'adaha dowladda ee ay khusayso iyo ururada xisbiyada siyaasadda, sida uu qabo qodobka kor ku xusan ee xeerka guddiga doorashooyinka. Doorashada golayaasha deegaanka waxa ay maalnimada Brita si weyn uga dhici doontaa deegaanada Puntland, iyada oo markaasi ay dadku u wada dareeri doonaan. Xalay ayay ahayd markii la gubay sanaaduuq ay degmada Burtinle leedahay, taasi oo xalay la rabay in la gaarsiiyo, inkasta oo maanta markaasi laga heshiiyey islamarkaasina fiidadkii la gaarsiiyey sanaaduuqdii golaha deegaanka loogu codayn lahaa ee degmada Burtinle. Gobolada kale ee Puntland ayay doorashadu ka wada dhici doontaa maalnimada berita ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexena waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka uu galabta uu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkala diyaara.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya iskorimaad dhexmaray ciidamada deegaanka ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Madax Gisi oo ka tirsan galbeedka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Iskorimaadkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerar ku qaadeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsan aaggaasi dhinaca maaliyadda, waxaana la sheegay in halkaasi khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay iskorimaadkaasi. Hal ruux ayaa lagu soo waramaya oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inuu ku geeriyooday, mid kalena dhaawac uu soo gaaray, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Sidoo kale dad shacaba ayaa lagu soo waramayaa in dhaawacyo ay ka soo gaareen iskorimaadkaasi dhexmaray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daahir Maxamed Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gamboole, ayaa ka warbixiyey dagaalka maanta dhacay una dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaanka Madaxa Gisi waxaa ka dhacay maanta ciidamada dib u xoreynta galbeedka Hirshabeelle qolo khawaariijda meesha ku beegsaday madaxda maaliyad Madaxa Gisi, halkaasaa kusoo dilnay. Waxaa meeshay dhaqaale ka qaataan arbaco kasta, suuqa ayaga u rugaysan yahay, ummaday ku dhibaateynayeen. Marka ayaanta howlgalkaas inaan sameyna maanta Ilaahay nagu guuleeya. Marka wax dagaalana dhex mara xabada iska horjeeda Oo isdhaafa meesha ka dhacday, halna waa ka dhaawacnay, halna meeshaa ku dilnay, qorigii waa kasoo furunay iyo baaga, intii kalena waaba kala carareenba. Ilaah nagu guliye. Wax khasaaraha saacaas unuka goobta kuma arkin, laakiin kadibaa dad na leeyihiin shacaba walax dhaawacay wax saas noo sheegeen, saddex ruux camala. Deegaanka qof gacanta ku haysta male, ayagana way iska carareen, anagana hadda dib aan ugu soo laabano. Insha Allah maalmaha nagu soo aadan waxaan rabnaa in annaga meesha ka talinaba 14 ka dambayso.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda deegaanka Madax Gisi ayaa lagu soo waramayaa haatan inay degan tahay, balse haatan ma jirto cid ku sugan labada dhinac ee maanta ku dagaalamay deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in colaada iyo abaaraha ka jira gobolada dalka ay ku barakaceen muddo 5 bilood gudahooda 1 milyan oo qof. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey UNHCR iyo hay-adda qaxootiga dalka Norway ee NRC ayaa diiwaan geliyay tiradii ugu badneed oo muddo 130 maalmood ah ku barakacay gudaha Soomaaliya. Intii u dhexeysa bilaha Janaayo ilaa iyo Mey ee sanadkan, waxaa la sheegay in gudaha Soomaaliya ay ku barakaceen in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo guryahooda ay ka saareen colaadaha ka taagan gobolada qaar, abaarta ka jirta wadanka iyo fatahaadaha kusoo rogmada gobolada Hiiraan iyo Gedo. Cabaas Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NRC ee Norway oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in boqolaal kun oo qof gudaha Soomaaliya ka barakaceen, islamarkaana ay diiwaan geliyeen. Waxa uu sheegay in ay ka cabsi qabaan in xaaladdu ay kasii dari karta bilaha soo socota haddii aan laga gaashaaman.
Sidaad og tahayba, wadanka Soomaaliya waxaa jiray abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay dad badan oo Soomaali ah. Marka dadkan barakacay oo lagu qiyaaso milyan gaarayo waxay u badan yihiin inay kasoo barakaceen dadka Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Marka waxyaalaha sababay inay soo barakacaan waxaa weeye abaarihii ba'anaa oo soo jiray oo saameyn xoog leh ku yeeshay dadka. Waxaa kaloo u weheliyo dagaalo socday in muddo ah. Waxaa kaloo jiro fatahaad ba'an oo saameyn xoog leh ku yeelatay deegaamaha uu mara webiga Shabeelle, weliba khaasatan magaalada Beledweyn. Magaalada Beledweyn waxaa ka dhacay daad aada u ba'an oo ilaa 200,000 oo qof in ka badan ay magaalada ka qaxeen, ay magaalada duleedkeeda ay fadhiyaan ilaa hadda. Marka dhacdooyinkan isku xixiga ayaa waxay sabab u noqotay in dad aada u badan ay muddo 130 maalin gudahooda ku barakacaan dalka gudihiisa. Inta hadda ognahay, dhacda noocan weli ma dhicin maalmo kooban gudaheeda in intaana qof ay ku barakacaan. Marka waa howl, waa dhacdo nagu cusub oo ugub nagu ah haddaan nahay bahda u shaqeysa gargaar dadka u gargaarto hay'adaha ka shaqeeyo. Marka tani waxay sababaysaa in baahida ay badato, dadkuna ay usoo barakacaan magaalooyinka. Magaaladiina ma laha adeegyo ku filan ama adeeg ku filan oo dadkii ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kamid ah dadkii dhul aysay macnaha ay degaan inaysan helin. Waxaa kamid ah adeegyadii daruuriga ahaa inaysan awoodin oo mataqaana humanitarian assistance ama caawinaadii inay heli lahayn aysan meesha yeelin. Marka dhibaatooyin aad u badan bay kala kulmaan markay magaalada imaadaan iyadana. Ha, waan haynaa dhaatadaas iyadoo kala soocan. Dadkan hadda mataqaana way iskugu jiraan dad abaaro kasoo barakacay, colaado kasoo barakacay iyo daadad. Laakiin xusan in la sheego, colaada waa mid socoto. Dagaalada badanaa hadda waxay ka socdeen Galmudug ilaa Hiiraan, weliba reer Hiiraan saameyn khaasa buu macnaha ku lahaa dagaalada. Haddana waxaa u weheliyey fatahaadii webiga Shabeelle oo saameyn xoogle ku yeeshay. Marka waxaa iskugu yimid laba khatar oo iswata, waa dagaalkan joogsan iyo weliba mataqaanaa daad webiga mataqaanaa fatahaad wado. Marka tirada way kala soocan tahay, waxaana hadda mataqaanaa isbuucyadii ugu dambeeyey u badan fatahaada saameyn weyn ku yeelata dadka. Dadku waxay u kala baxaan dad si kumeel gaar ah u barakacay, tusaale ahaan Beledweyn oo kale. Magaaladii markii ay dadku ka barakaceen waxay tageen duleedka magaalada. Marka dadkaas oo kale waxay sugayaan in webiga macnaha biyihii dib u laabtaan oo ay guryahooda kusoo noqdaan. Laakiin dadka sida macnaha colaad oo kale ay saameyn ku yeelatay waxay imaadaan magaalo.
Hadalka sargaalkan ka tirsan hay-adda NRC ayaa ku soo aadaya iyadoo dad fara badan ay iskaga barakaceen guryihii ay degnaayeen, kuwaasoo ay qaarkood saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha kusoo rogmaday gobolada Hiiraan iyo Gedo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Tirada ciidamada Ruushka looga dilay dagaalkii Ukraine ayaa la shaaciyey. Madaxa ciidamada gaarka ah ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisii ay dagaalka bariga Ukraine ay ugu dhinteen in ka badan 20,000 oo dagaalyahaana. Waa 20% ka mid ah 50% oo ka mid ahaa askarta U kireystay Ruushka ee ka qaybgalay dagaalkii 15-kii bilood ka socday Ukraine, ayna ku dhinteen kumanaan ruuxa. Cadadka ugu badan askarta geeriyootay ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaalkii 9-ka bilood ka socday magaalada la yidhaahdo Bakhmut ee bariga Ukraine. Tiradaasi waxay si weyn uga duwan tahay sheegashada dowladda Ruushka ah in ay dagaalkaasi ay ku waayeen in ka badan 6000 oo askari. Sidoo kale tiradani ayaa ka badan khasaarihii Sofiyeeti ee dhacay dagaalkii Afghanistan. 15,000 oo askari ayaa ku geeriyootay intii udhexeysay 1979-kii iyo 1989-kii. Warka habeen waa nigeta 89-kii. Warka habeen waa nigeta.